Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa gaaray magaalo xeebeedka Mombasa ee gobolka xeebta, halkaasi oo uu uga qayb galay shirka 45aad ee ururka arrimaha caafimaadka, daawooyinka iyo sayniska waddanka. Mr Ducaale ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey caasimadda ismaamulka Barasaab Cabdinaasir Samed Shariif, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga iyo saraakiisha caafimaadka ismaamulka Mombasa. Mr Ducaale oo hadal ka jeediyey madasha ayaa waxa uu ugu baaqay muwaadiniinta waddanka inay taageeraan ololaha wasaaradda ay ugu jirto habraaca bukaanada iyo daawooyinka la siiyo marka ay tagaan xarumaha caafimaadka, iyadoo loo marayo hanaanka isdiiwaangelinta casriga ee afka qalaad loogu yeero dijitalka. Wasiir Barre oo sii hadlay ayaa waxa uu xusay in arrintan ay yaraynayso wax isdabamarinta iyo in la xado daawooyinka loogu talagalay bukaanada waddanka, oo ahayd caqabadda ugu weyn ee haysata xarumaha caafimaadka ee dowladda. Waxa uu sidoo kale u xaqiijiyey ka qaybgalayaasha shirka 45aad ee ururka arrimaha caafimaadka, daawada iyo sayniska ee magaalada Mombasa ka dhacay in ay ka go'an tahay wasaaradda sidii loo xoojin lahaa soo saaridda daawada waddanka, iyadoo loo marayo ololaha ah iibsiga Kenya waa dhismaha Kenya, taasi oo uu dabada ka riixayo madaxweynaha qaranka Dr William Arap Samoei Ruto. Wasiir Ducaale ayaa sidoo kale booqday qaar ka mid ah warshadaha maxalliga ee soo saara daawooyinka, ayaa waxa uu ka codsaday ururka daawooyinka iyo saynisyahanada waddanka ee loo soo gaabiyo BSK inay ka taageeraan wasaaradda sidii looga gudbi lahaa caqabadaha muuqda. Waxa uu sidoo kale sheegay in BSK ay door weyn ka qaadan karaan dib u habaynta iyo horumarinta caafimaadka farmashiyaasha waddanka, iyadoo loo marayo hanaanka casriga ee muwaadiniinta waddanka lagu diiwaangelinayo ee loo yaqaan UHC. Wasiir Ducaale ayaa sidoo kale sheegay in wejiga xiga ee muhiimadda ay siin doonto wasaaradda uu noqon doono sharciyeynta daawooyinka, xoojinta farmashiyaasha, iskudubaridka habraaca daawooyinka bukaanada iyo in meesha laga saaro daawooyinka tayada liita ee dalka weli laga isticmaalayo. Madaxa ururka saynisyahanada iyo wax soo saarka daawooyinka, Dr Lewis Machogu, ayaa u mahadceliyey dhankiisa dadaalka uu wado wasiirka caafimaadka Mudane Aadan Barre Ducaale, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in ay la shaqeeyaan. Wasiir Ducaale ayaa ugu dambeyn waxa uu u mahadceliyey shacabka ismaamulka Mombasa oo qayb weyn ka qaatay ololaha la isku diiwaangelinayo ee loo yaqaano UHC, kaasi oo badi ismaamulka Mombasa dadka qaatay hadda ay wasaaradda ku sheegtay inay yihiin 60%.